Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Saaxiibayaal, waxaad ogaatiin saaxiibada qaar xun adduunka ayay kaa qarin karaan. Marka aad dhegaysatid barnaamijyada broadcastiyada ah ay dumarku ka hadlayaan, dumarku waxay dhahaan gabadha cadowgeedu waa gabar kale. Taasna idinkaa sheegi doona markii aad qisada dhegaysataan oo idinkaa iga aqoon badan. Qadarka waa wuxuu Ilaahay kuu qoray, Ilaah baa og waxa qofka ku dhacaya, laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay inaad aakhiro u shaqaysatid. Dad ayaa jira macmacaanka adduunka uu la tegay oo adduunka keliya u jeeda, aakhiro inay u shaqaystaanna hilmaamay. Ilaahu kuwa ha naga yeelin. Saaxiibayaal, ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday gabar reer Marooka ah oo la dhaho Fadwa. Fadwa xilligay qisadani ku dhacaysay cimrigeedu 20 sano jir ayuu ahaa, laakiin si aan wax badan u ogaano sannado ka hor dib ayaan u celinayaa. Gabadhan waxay la nooleed hooyadeed, aabbaheed iyo laba wiil oo walaalaheed ah oo ka waaweyn. Labadii wiil way guursadeen, reer ayay yeesheen, qof kaste gurigiisa ayuu ku noolaa. Fadwa gabar yar oo qurux aan la fududaysan karin leh ayay ahayd, laakiin waxbarashada ma aysan dhammaystirin, haaf ayay kaga tagtay. Hooyadeed ayay guriga la joogtay, shaqada guriga ayay ka caawin jirtay. Wax walbe waxay isbedeleen muddo kadib markii hooyadeedii aabbaheed maalin safar u ambabaxeen. Nasiib darro, safarkaas shil ayay ku galeen, labadoodiina halkaas ayay ku dhinteen. Fadwa waxaa u soo haray oo keliya labadeedii walaalaha ahaa. Labadii walaalaha ahaa markii hooyadii aabbihii ay dhinteen, la aasay, tacsida la dhigay, guryihii ay degnaayeen way ka soo guureen. Waxaadba u malaysaa guriga waalidkood inay jaanisgaad ku ahaayeen. Gurigii waalidkood oo dhaxalka ahaa, saddexdoodana ka dhexeeyey, ayay soo degeen. Fadwana walaalaheed ayay la joogtay, laakiin walaaluhu halkii la rabay gabadha inay booska hooyo iyo aabbo ay u buuxiyaan, ayagu sidaa ma aysan samayn. Labadan walaalaha ah shaqadoodu waxay ahayd beeraha in ay ka shaqeeyaan, waxayna qaadanayeen mushahar aad u yar. Tabcaan ay ahaayeen dhanka dhaqaalaha. Keliya lacagta soo gasha cunista iyo cabista guriga uunbay ku filneed, wax kale ma aysan goynayn. Gabadhan Fadwo ah, maadaama walaalaheed u timi, walaalaheed mid kaste xaas ayuu qabaa. Labada xaas guriga ayay wada degan yihiin. Labadoodii waa la is eegay. Waxaadba u malaysaa in gabadhan maskiinta Fadwo ah loo tashtay. Fadwo ayaa la bilaabay in la dhaho, "Haye, maxaad halkan la fadhidaa? Dee shaqay, jikada gal." Maskiintii Fadwo ahayd waa dumaashayaasha bay istiri, waa inaad shaqada ka caawisaa. Jikaday gashaa, laakiin ayagu waxay u arkayeenba in ay shaqaale tahay, umaba arkaynba wiilasha qaba walaashood inay tahay. Wiilashuna markay yimaadaan ay arkaan dee walaashood oo si xun loola dhaqmayo, halkii ay dee hadal ka dhiiban lahay oo dhihi lahaayeen, "Gabadhan waa walaasheene, ka xishooda," ayagii arrinkaas waxba uma arkaanba. Gabadhu ma dhib baa haysta, ma xaaladdaa ku adag, su'aalba lama weydiiyo. Maskiinta Fadwo aheed gurigii shaqadiisa ayaa ku adkaatay, gurigii jixiimo ayuu ku noqday. Wiilashii walaalaheed ahaa ayay ku tiri, "Walaalayaal, wax manii sheegaa? Aniga hawshan ma qaban karo, dumaashayaashii haliiga cesho." Waxaa la yidhi, "Adiga waad yar tahay, guriga waa inaad nooga shaqaysaa. Mar dambana xaasaskeenna haddii aad war ka soo celisid, iska jir, tan kugu dhacda dhagahaad faraha gelinaysaa." Maskiintii Fadwo aheed waxay samaysay garan weyde. Way ku khasbaneed in ay guriga joogto. Haddii guriga ay dhahdo waa ka baxayaa, meel kale aado ma aysan jirin. Walaalaheed iyo xaasaska ay qabaan dhibaatadii ku hayeen way u dulqaadanaysay, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo dadka gobolka ka mid ah ayaa Fadwo soo doontay. Wiilkaasi muddo ayuu xirnaa, 3 ilaa 4 sano ah. Dhaqaalihiisuna tacbaan buu ahaa. Markii loo eego walaalaha Fadwa, walaalaha Fadwa ayaaba ka dhaqaala badnaa. Fadwa waxay rajaynaysay guur ka wanaagsan kan, laakiin nolosha ayaa ku khasbaysay ay ku jirto in ay shaqsigan guursato. Fadwo markii lasoo doontay, ayadu markiiba hore ayay ka aqbashay, walaalaheedna ayaguna way aqbaleen. Ayadu waxay islahayd cadaadisa kan iyo noloshan rafaadka ah ee kugu haysata guriga ay walaalaha degan yihiin ayaad ka baxaysaa oo waxaad gelaysaa nolol xor ah, adigu aad guriga maamulaysay. Gabadhii Fadwo ahayd guur yar ayaa loo dhigay, wiilka ayaa lagu daray, laakiin wiilkaasi siduu u waday gurigii ehelkiisii ayuu dejiyey, yacni guriga qoyskoodii qol ka mid ah guriga ayuu ka dejiyey. Fadwa waxay islahayd noloshu Noloshii hore way ka duwan tahay oo nolol fiican ayaad galaysaa. Maalimihii hore ee guurka maalimo wanaagsan ayay nooleed, laakiin maalimaha kadib noloshii way isrogtay. Walaalihii Fadwa ayaaba naxariis badnaa markii loo eego walaalaha Qasaam. Khasaam gurigiisii Fadwo jixiimo ka daran kii walaalaheed ayuu ku noqday. Qoysku waa qoys tiro badan, sidoo kalena cadaadis badan. Hooyada Qasaam waxay bilowday Fadwo inay ku shaqayso guriga, shaqadiisoo dhan qabo ayaa lagu dhahay. Waxaad u malaysaa gabadhan guriga loo soo guuriyey in xamaali ahaan loo keenay. Maskiintii Fadwo aheed shaqada way qabanaysay. Shaqadaasi shaqadii gurigii walaalaheed way ka cusleed. Dharka dhaq, jikada gal, cunto kari, 24-ka saac ma nasan jirin. Waxay is tiri qoysku sidan ayay ku ciqaabayaane, bal ninkaaga Qasaam la hadal, waxaa dhici karta inuu ku fahmo. Qasaam ayay waxa ku tiri, Qasaamo walaalo, aniga gurigan kuma noolaan karo ee gurigan iga kaxeey, guri kale ideji, qoyskaaga dhankooda rafaad baa igu haysta. Wuxuu yidhi, qoyskayga kaa kaxayn maayo. Hooyada iyo walaalahay haddii aad ka hor imaanaysid, see aniga xaas igu noqotaa? Gabadhi waxaan kuu sheegaa, wixii lagu amro waa inaad qaadataa. Haddii aad qof qoyskayga ka mid ah aad kelmad ku dhahdid ama ka hor imaatid, wixii kugu dhaca anigu kuma geysan, qof kuu degayna kuma uusan dilin. Maskiinta Fadwo aheed waxay ku khasbanaatay guriga inay iska joogto, cadaadiska ay ku noolaato. Maalimuhu iyo biluhu way socdeen. Sanad ayaa ka soo wareegay muddada ay noloshaa silica ah ay ku nooleed. Alleele way adkaysan weyday. Waxay istiri nolosha noocana adigoo ku noolaada waxaa la qaatay gurigii walaalaha ay degnaayeen inaad aadid. Yacni waa guriga hooyadii aabbaheed ay ka dhinteen, dhaxalna ah, xaq ayayna u leedahay inay tagto. Fadwa way soo tagtay, gurigaas ayay timi ayadoo laba naarood u dhexaysa. Yacni naar kulul bay ka soo baxday, naar xooba ka yara qabow bay timi. Markii guriga walaalaheed timi, walaalaheed waxay dhaheen, gabar yahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad halkan ka qabanaysaa? Soo laguma qabo guriga ninkaaga, maxaad u joogi weyday? Waxay tiri, walaalayaalow, aniga ninkaa lama noolaan karo. Gurigiisa silaca, rafaadka sida daran ee layla dhaqmayo ma malayn kartaan. Aniga noloshaas faraan ka soo taagay, waan ka soo cararay. Walaalihii Fad waxay bilaabeen inay dhahaan, suuragal maahan gabar la qabo intay gurigeeda ka soo cartay inay gurigeena timaado, cebbi annaga nagu noqonaysaa, waa inaad ku noqotaa gurigii ninkaagii. Gabadhii cadaadis ayay saareen, kadibna gurigii ninkeedii ayay ku celiyeen. Fadwa gurigaa markay tagtay way fakartay. Waxay is tiri, hadda adiga wax uuraa ma aadan qaadin, haddii aad uur qaadid way adkaanaysaa ninkan inaad ka tagtid, laakiin intaadan uur yeelan waa inaad ninkan dhibaatadiisa iyo dhibaatada qoyskiisaba aad ka baxdaa, waa inaad iska furtaa. Waxay bilowday furiin inay dalbato, laakiin way ku yar adkeeyeen. Dhibaatooyin fara badan kadib iyo isjiidjiid fara badan, ugu dambayn wuu iska furay Khasaam gabadhii. Markuu Khasaam furay, gurigoodii ayay ku soo noqotay. Walaalaheed ayay u timi, ayaga ayay la nooleed, ayaga dhibaatadooda ayay u adkaysanaysay. Laakiin gabdhaha ay qabaan labada walaalaheed ah ayaa waxay ku noqdeen xin. Dumarku hadday dumar xumiyaanna wax ka daran, gabadhan ayadoona waxba ku samayn ayay iska xisteen. Mararka qaarkood markay bannaanka u baxdo ayay walaalaheed waxay ku dhahayeen, walaashiin mayk up bay marsatay, bannaanka u baxday, nin bay u tegaysaa, dharka noocaas oo khafiifka ah ayay xiratay. Walaalihii ayay ku cabbeeyaan. Labadii walaalaha ahaa guriga ilinkiisa ayay ku sugaan. Maskiintii markay guriga sidaa ugu soo noqoto waxay bilaabaan in ay garaacaan, si xunna ay ula dhaqmaan. Xataa gabadhaa sida arxandarrada ay u garaacayaan uma malaynaysid in ay yihiin gabadhaa wiilo la dhashay, ee waxaad u malaynaysaa in ay garaacayaan qof ay kala dhexayso cadowtinimo fara badan. Mar kastay baxdo garaacitaanka ayaa u qornaa, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah Fadwa iyo waxaa isqabsaday mid ka mid ah gabdhihii walaalaheed ay qabeen. Dhibaato ayaa dhex martay, kadibna gabadhi waxay bilowday inay u sheegto walaalkeed. Labadii walaalaha ahaa halkii ay dumarka u xaqsoori lahaayeen oo ay isdhihi lahaayeen yaa khaldan, ma Fadwa khaldan mise xaaska hebel baa khaldan, Fadwo ayaa dembigii oo dhan dusha laga saaray. Fadwo ayay ku dhaheen, adiga gabar ma tihid, guriganna nooma sii joogi kartid, ma adigaaba keena hadda xaasaskeenii inaad isku taagtid. Fadwa gurigii ayay ka eriyeen. Maskiinta Fadwo ah ayadu ma garanayso meelay u jahaysato, ma garanayso meelay aado, ehel kale ma leh markii laga soo tago walaalaheed. Fadwa boorsadeeda iyo dharkeeda ayaa loo soo tuuray. Adeer cagacagay baa lagu yidhi. Maskiintu dhinacyada ayay eegtay ayadoo ilmadu ay ka dareerayso, garan weyday dhinac ay u dhaqaaqdo. Markii dambe ayay istiri, Fadway, gabar weyn ayaa tahay, adduunkan wuxuu u baahan yahay inaad la halgantid, Adigana haddii aad halgantid, waxaa dhici karta nolol qurux badan oo fiican inaad ku noolaatid. Fadwa waxay go'aansatay gobolkii ay joogtay inay gebi ahaantiisaba ka soo tagto. Mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ayay soo aaday. Halkaa markay timi, waxay bilowday shaqo inay ka raadsato. Waxay tidhi, shaqo allaale shaqadii iga soo horbaxda waan qabanayaa. Yacni meel kaste, meherad kaste, meel kasta wax lagu iibiyo way tegaysay. Walaalayaalow, shaqo ma haysaan? Aniga shaqaan u baahnahay. Ilaa ay markii dambe la kulantay mid ka mid ah gabdhaha ganacsatada ah. Gabadhaasi markay aragtay gabadhan oo shaqadoon ah, isla markii waxay tidhi, haddii aad shaqaysanaysid, aniga kaale ii shaqay, meeshan ganacsiga ila iibi. Fadwa way faraxday, gabadha ayaa la shaqa bilowday. Mushahar horumarisa ayay ka qaadatay. Mushaharkaasna waxay bilowday in ay guri u gaara ayada ay kiraysato. Laakiin waxaa jiray guryo gaar ah ay degnaayeen gabdhaha shaqeeya ee singalka ah. Guryaha mid ka mid ah ayay kiraysatay, laakiin keligeed ma kiraysane, gabar kale ayay la kiraysatay. Ayaday gabadha ayaa halkaa wada degay. Fadwa walaalaheed iyo ninkeedii dhibkii uu ku hayo oo dhan way ka nasatay. Marka xorriyad ayay heshay. Shaqada 2 sano ayay ka shaqaynaysay. 2 sano markay ka soo wareegatay gabadhu, laakiin xaalkeedu tacbaan ayuu ahaa, waayo shaqada ay ka shaqaynaysay iyo mushaharka ay qaadato isma lahayn. Mushaharkaasi kiro iyo wax ay hal mar maalinta cunto ayuu ugu filnaa. Fadwa way fakartay. Waxay is tiri, Fadwaay, shaqadan aad ku jirtid noloshaada ma anfacayso, noloshaada ayaa ku baaba'aysa, ee waa inaad raadisaa shaqo ka mushahar badan. Gabadhu markaa baadigoob shaqo kale ayay gashay. Siday u baadigoobaysay, maalin maalmaha ka mid ah warshad qadiimi ah ayay shaqo ka heshay. Warshadda mushahar la aqbali karo oo ku filan ayay ka qaadanaysay. Fadwa markaa xaalkeedii kor ayuu u soo yara kacay, yacni dhaqaalaheedii wuu soo yara kacay. Saasay tahay, weli dhaqaale fiican ma aysan qaadanayn. Marakan dhaqaalahay qaadanayso kiro ahaan, isqurxin ahaan iyo saddexda waqti inay wax cunto inta way iskaga bixinaysay. Marka waxaa jirtay maqaaxi ay cuntada ka cuni jirtay. Mararka qaarkood hadday u suurtageli weydo inay cunto samaysato, maqaaxida nin odaya ayaa joogay. Ninkaa odayga ah iyo ayadu way isbarteen. Waxay ku tiri marka way sheekaysteenoo waxay uga sheekaysay guriga ay degan tahay kiro badan inay ku degan tahay, ay u baahan tahay guri ka kara jaban, qol yar, suuli iyo jiko yar leh. Waxa uu yidhi, waa fiicantahay inaan qolkaasoo kale kula baaro, laakiin ma garanayo meeluu ku yaalo, laakiin gabadhaydii waa raadinaya. Marka waxaa jirtay ninkaa gabar u shaqaysa. Gabadha magaceeda Naadiye ayaa la dhahaa, cimrigeedu waa 40 sano jir. Gabadha ayaa soo booday oo ku tiri, Fadwa, aniga maad ila degaysaa? Gabadha marka waa gabar la soo furay. Ayada waxa loo soo furay way awoodi weyday in ay wax dhasho. Muddo ayay wada noolaayeen ayada iyo ninkeeda. Markuu ninkeedu gartay in xaaskiisa dhanka dhalmada ay ka hadlaysan tahay, horay ayuu warqadeedii ka siiyey. Gabadh way soo tagtay, walaalaheed ayay la degtay. Walaalaheed marka guriga ay wada degnaayeen guri dhaxala ayuu ahaa, ay hooyadood iyo aabbahood ay ka dhaxleen. Walaalaheed markii dambe shaqo ayay ka heleen magaaladan magaalada ku hareeraysan. Halka ayay aadeen, reer ayay ku yeesheen, magaalada kale ayay degeen. Guriga marka waxaa ku soo hartay gabadha Naadiye oo keliya. Naadiye keligeed ayaa ku noolaa. Gurigaas waxa uu ka koobnaa laba qol, suuli, jiko. Keligeed ayaa qol degneed, qolka kale cidna ma degnayn. Marka Fadwa ayay ku tiri, haddii aad guriga ila soo degtid soo caadi maahan? Fadwaa tiri, maxaan ku diidayaa, diyaar ayaan ahay. Fadwa guriga hore way fasaxday, alaabteeda ka soo qaadatay, kan ayay Naadiye la soo degtay. Gurigan qiimihiisu aadka u jaban yahay ayay istiri, Fadwo ayaa ku fiican. Ayadaiyo Naadiya si fiican baa laisku dhex galay, saaxiibo ayaa la noqday, hawsha guriga ayaa laiska caawin jiray, cuntada guriga lagu wada samaysan jiray. Subaxdii qof kaste shaqadiisa ayuu u baxayay. Fadwa xiriirkii kala dhexeeyey walaaladeed waa uu yaraaday. Walaaladu xataa kuma fakerin gabar walaashiina ayaa inii dhashay, bal xaalkeeda ka war doona oo booqda, xagee ka dhacday, gabadhi ma nooshahay, ma dhimatay? Su'aalahaasoo dhan isma weydiinba. Yacni kuwan walaala la'aanta ayaaba dhaantayba. Maskiinta Fadwo ah mushaharkii warshadda ay ka shaqaynaysay ayaa la yareeyey oo warshaddii dhaqaalihii soo gelay ayaa yaraaday. Marka Fadwa waxay ku khasbanaatay maalintii hal mar inay cunto samaysato, jikada yacni ayadu ay ku samaysato. Gabadhan kaloo Naadiyana dee ayadu 24-ka saacba waxay ku maqnaan jirtay meeshan meheradda ah ay ka shaqayso. Naadiya markay aragtay gabadhan xaalkeedu inuu adag yahay, Naadiya ayaa u yeertay. Waxay tiri, Fadwa, waan kuu jeedaa dhaqaalo yar ayaa ku soo gala, ee aniga qorshe ayaan ku hayaa. Qorshahaas waa maxay? Ma hoteelkaad rabtaa inaan kaala shaqeeyo? May, bay tiri Fadway.
Mushaharkaagu ma rabtaa inuu bato? Haa, nolol wanaagsan ayaad ku noolaanaysaa. Haye, waayahay, nolol wanaagsan waan jeclahay oo weliba xalaala, ayay tiri. Waxay tiri, haddaba waxaa jira nin taajir ah oo cimrigiisu 60 ilaa 65 sano jir ah. Ninkaasi guri ayuu leeyahay iyo xafiis. Wuxuu jecel yahay asbuuci hal mar ilaa laba mar in gurigaas iyo xafiiskaasba laga soo hagaajiyo. Ee ka waran haddii aad halkaa aniga igala soo shaqaysid oo gurigaas iyo xafiiskaasba aad ila soo hagaajisid? Asbuuci halkaa mar ilaa labadaa mar ayaa lacag fara badan ku qaadanaysaa. Fadwa nadaafadda aad ay u jecleed, sidoo kalena dakhliga soo gala inuu kor u kaco aad ay usii jecleed. Fadwo ayaa tiri, amuu ninkani xarakaad la yimaadaa? Waxay ku tiri, hadduu ku soo eego waa nin weyn, waxba ha ka baqin. Fadwa way ka yara dhacsaneed oo ma doonayn dee ninkaa inay u shaqayso. Naadiya ayaa ku qancisay oo tiri, ninkan haddaad u shaqaysid, ogow lacagtaadu lacag bay dhalaysaa. Shaqadan xataa aad ku jirto waxaa dhici karta inaad iska daysid, tan aad ku nasatid. Siday sheekada ugu waday u khashkhashaysay, maskiintii Fadwo aheed way aqbashay. Maalin fasaxa Fadwa iyo Naadiye ayaa isa soo raacay. Siday usoo socdeen guriga waxay yimaadeen Xaaji Sulaybaan. Ninka marka Xaaji Sulaybaan baa lagu magacaabaa. Guriga markay yimaadeen, guriga beer ayaa jirta bannaankiisa ku taalla. Beertaas waa beer yar. Beerta ayay nadiifiyeen, guriga ayay hagaajiyeen, xafiiska ayay hagaajiyeen. Xaajigu wakhtigaa kursi ayuu bannaanka ku fadhiyey. Markii ay xafiiska sidaa uga soo baxeen, indhihiisu waxay ku dhaceen gabadhii Fadwo aheed. Fadwo horaan inagu soo sheego dee gabadha qurux aan la yaraysan karin ama la fududaysan karin ayay lahayd. Ninkii caqligiisaaba duuli gaaray. Ninkan Xaaji Sulaybaan ah markii la eego aragti ahaan waxaad u malaynaysaa qof 50 sano jir ah, da'du kama muuqato. Fadwo ayuu indhaha la raacay, xarakaad la yaab leh ayuu samaynayay. Fadwa markiiba Naadiye ayay soo raacday. Naadiye ayaa tiri, halkaa igu sii sug, lacagta ayaan xaajiga inuga soo qaadaya. Naadiye lacagta ayay soo qaaday. Fadwa ayay lacagtii haafkeedii siisay. Fadwa marka lacagta la siiyey, mushaharka ay bishii dhan ku shaqayso, maalinta ay shaqaysa ayaa ka mushahar badanba. Fadwo ayaa tiri, laakiin Naadiyay, aniga shaqadan uma aan bogin, ima cajabgelin. Naadiyaa tiri, sabab? Waayo waxay tiri, ninkan xarakaadkiisa aniga uma bogin, si la yaab leh ayuu ii soo eegayay. Naadiyaa tiri, maxaa xarakaadkiisa kaa galay? Lacagtaad heshay, lacagta mushaharka bisha aad u qaadatid way ka badan tahay mushaharka lacagtaad u qaadatid, haafkeed weeye tani, yacni tan waa laba jibaar weeye. Marka adiga lacagtaa kuu darane, ninkan siduu kuu soo eegayay xarakaadka iyo waxaas shaqadaada maahan, iska dhaaf. Ee gabar yahay, shaqayso, fakar, caqligaaga soo celi, xasuuso walaalaha meel cidlo ah ayay kugu soo tuureen. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad horumar isgaarsiisid. Marka looma baahna adduunkaaga su'aalo dib kuu celinaya inaad iska weydiisid, ee waxaa la rabaa in aad su'aalaha isweydiinaysid ay noqdaan kuwa dantaada ah. Ee gabar yahay, dantaada waa inaad ka shaqaysaa, haddana ina soo bixi. Maskiintii Fadwo aheed way fakartay. Waxay istiri, subaxdii 11-ka subaxnimo ayaad baxdaa, yacni xilliga salaada aroornimo, 5ta subaxnimo ama 11-ka hadba saa u taqaanin, xilligaas ayaad baxdaa bay tiri. Galabtina waad soo noqotaa, 10-ka ama 11-ka galabnimo ayaad soo noqotaa. Mararka qaarkoodna 12-ka salaada makhrib ka hor ama kadib baad timaadaa. Bal ka waran hadda hal maalin oo keliya ayaad Fadwoy lacagta intaa le ku shaqaysay. Saaxiibtaa Naadiyo waxay sheegayso waa sax, nolosha waa inaad ka faa'iidaysataa. Asbuuci laba jeer oo keliya odaygaa usoo shaqay, kadibna lacagtaa faraha badan soo qaado. Maxaa shaqadan rafaadka oo warshada ka shaqeey, qalabkan qabo, hawshan sidan yeel ku gelinayaba? Hawl yaroo nadaafadoo lacag badan ku qaadanaysid ayaaba kaaga faa'iido badan. Gabadhi marka fikirkii saaxiibteed Naadiya ayaa ka dhaadhacay. Ninkan Xaaji Suleybaan ah waa nin reer leh, caruur ayuu leeyahay. Qaar ka mid ah carruurtiisa Fadwo ayay ka waawen yihiin xataa. Waa nin Ilaahay qani ka dhigay oo hanti siiyey, lacag ayuu haystaa. Laakiin ninka dhibkiisu waxa weeye gabdhaha yaryar ayuu jecel yahay, cimrigooda uu yahay 15, 16, 17 ilaa inta laga gaaraya 20. Gabdhaha si gaara ayuu eegtaa. Marka ninku ibistiinada ayuu ka mid ahaa. Ibistiino badan baa jira oo gabdhaha yaryar aada u jecel. Ninkaa 60 jirka ah gabadhan maadaama uu arkay indhihiisu ay qabteen, ilaa ilaa wuxuu yidhi, gabadha inaan la kulmo mooyaane si kale ma jirto. Maskiinta Fadwo ah ayada shaqadeeda u cad, shaqadeeda ayay timaadaa. Markay shaqada timaado, ayada iyo xaajigan waa la is eegaa, weliba de isagaa si gaara u eegaa. Way yaabtaa Fadwa, wuxuu ninkani sidan dhan kugu eegayaa? Ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Xaaji Sulaybaan wuxuu u yeeray gabadhaheed Naadiya.
Wuxuu ku yidhi, Naadiya, i dhegayso, aniga waxaan rabaa Fadwa inaan la qaato habeen cas, hawshaas ayaan rabaa in aad iga soo dhammaysid, ee ma qaban kartaa? Waxay tihi, Xaaji, waxba ha welwelin, aniga hawsha waan kuu qaban karaa, laakiin muhiimad waxa weeye akoonka inaad furtid, yacni waa inaad ka hadashid ka farxisada lacagta, waa inaad ka hadashaa. Ha ka baqin buu yidhi. Lacag fara badan buu u dhiibay. Adiga hawsha iga xali, lacagatan hadda waa horumaris, mid ka badan ayaan ku sii siinayaa markaad hawsha dhammaysid. Haye bay tiri. Naadiya way soo tagtay, Fadwa ayay u tagtay. Fadwa ayay ku tiri, Fadway, caawa isdiyaari, mudanaha ayaa raba inaan u shaqayno. Fadwaa tiri, sidee? Yacni isaga wuxuu rabaa xafiiskiisa in loo hagaajiyo, loo nadiifiyo, shir ayuu halkaa ku leeyahay, beri xilli hore ayuu rabaa inuu ku qabto. Haye bay tiri, waan israacaynaa. Fadwa marka habeenkii way isdiyaarisay, dharkii ugu wanaagsanaa ayay soo xiratay. Ayada iyo saaxiibteed Naadiya waa la isa soo raacay. Xafiiskaasi marka wuxuu ku yaalaa xaafado waddooyin waaweyn leh. Sidoo kale xafiiskaasi xafiis caadi ah maahan, waa dabaq qayb hoose iyo qayb sare ayuu ka kooban yahay, qayb koowaad iyo qayb labaad. Qaybta hoose marka waa qaybta xafiiska, qaybta sarena waa qayb uu markuu daalo isagay dadka uu shirka la leeyahay ninkan Xaaji Sulaymaan ah, qaybta ayuu tagaa, halka ayuu ku nastaa, waa uu seexdaa. Marka meesha xafiiska oo keliya kama koobna, yacni waa meel dhammaystiran, waa guri dhammaystiran ayaan dhihi karnaa. Xataa sariir weyn baa u taalla, suuli gudaha buu leeyahay. Sidoo kale meesha uu xafiiska ku yaallo guryo fara badan oo dad yacni iska dhexdhexaada, dad taajiriina, dad aan dhaqaale haysan ayaa ku hareereysan. Yani waa xaafad si fiican loo degan yahay, inkastoo aysan dadku ku badnayn. Marka way isa soo raaceen Naadiya iyo gabadhaheed Fadwa. Siday usoo socdeen gurigaas ayay yimaadeen. Markay guriga yimaadeen waxay bilaabeen inay xafiiskii hagaajiyaan. Odaygan laakiin dee wuxuu og yahay in gabadha loo wado, uuna rabo habeen cas in uu la qaato. Waxaa jira miis marka qaybta sare u yaalla. Miiskaas sharaabada, cabitaanka, shaaxa, waxyaalaha ayuu saartaa. Miiska ayuu sharaab ku diyaariyey oo wuxuu is yidhi, dee gabadha haraad ha ku diline, markay timaado sharaabanka kusoo dhowo. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 9-kii ilaa 10-kii habeennimo. Fadwa iyo waxaa yimi Naadiya. Guriga ayaa lasoo galay. Odaygii sharaabadii wixii baa u diyaarsan. Haye uu yidhi Naadiya, hawsha ma soo diyaarisay? Naadiyaa tiri, hawshu sida loogu talagalay hadday u dhacaysaa. Odaygan marka oday wax weyn isla haya maahan, yacni wuxuu rabaa habeenadii dhallinyaronimadiisa inuu ku noqdo. Wuxuu is yidhi, maadaamaad gabadhan habeen cas aad la qaadanaysid, yaana lagaa dareemin inaad oday tahay, ha kuu dareento inaad nin dhalinyaro ah tahay oo weli howlkar ah, ilan waa oday soo daalay. Si uu gabadha dhalinyaro isaga dhigo, waxa uu bilaabay in uu la soo baxo kaniini, kaniiniga baawarka keena, yacni kaniiniga ninka raganimadiisa kor u qaada. Kaniiniga ayuu la soo baxay. Wuxuu is yidhi, caawa ha laguu yaabo. Kaniiniga ayuu qabtay, biyo ayuu ku laqay. Kaniiniga markuu sidaa u dejiyey, odaygii wadnahaaba istaagayba, dhulka ayuu ku dhacay, lamaba soo roginba, sidaas ayuu ku dhintay. Naadiya iyo gabadhii Fadwo oo hortaagnaa way naxeen markay arkeen odaygii oo dhacay. Odayga maxaa ku dhacay? Dhinacan ayay ka mareen, dhinacan ayay ka mareen. Waxay arkeen xubnaha jirkiisa mid ka mid ah inaysan dhaqaaqeen. Naadiya markaa waxay garatay odaygu inuu dhintay. Sidoo kale uu qaatay Naadiya aqoon ba u lahayd kaniiniyadan dee la isku xoojiyo raganimada kor u qaada. Maxay raganimo kor u qaadaan? Qofka uunbay noloshiisa halis geliyaane. Naadiya markay aragtay odaygu inuu dhintay, kaniinigaa dartii u dhintay, gabadhii Fadwe ahayd ayay ku tiri, Fadwa, hadda maxaa xal inuu ah? Fadwaa tiri, haddaba meeshan waa inaan iskaga cararnaa, annagu dhaqaale ayaan meeshan u nimi, laakiin dhibkeenna ayay noqotay. Odaygan hadda haddii isagoo meyda halkan lagu yimaado, annagaa dembigiisa dushan laga saaraynaa, ee intay goorgoor tahay meesha inaga cararsi. Waayah ayay isdheheen. Naadiya iyo waxay soo raacay Fadwa. Siday usoo socdeen jaraanjarta qaybta sare ayay kasoo degeen, waayo dee qolku qaybta lagu nasto jiifka waa qaybta sare, qaybta hoosena waa xafiis, waa inii sheegay. Jaraanjarta ay orod kaga soo degeen. Qaybta hoose markay marayeen, Naadiyadii damaca badneed indhaheedu waxay qabteen khasnadii odayga oo xafiiska taalla. Naadiyaa tiri, Fadway, u kaadi, u kaadi, ha ina orodsiin, hadda meeshan ma anagoo gacmo maran ayaan ka tegaynaa? Naadiyaa tiri, maxaad ula jeedaa? Yacni waxaan ula jeedaa halakan khasnad baa taalla, khasnadan malaayiin lacagaa ku jirta, ee ka waran haddii khasnadda intii aan lacagta kala baxno oo aan lacagta qaadanno? Odaygana waxaa la isdhehayaa dee markay boolisku yimaadaan, dhakhaatiirta sharciga baaraan, dawooyinka ayuu u dhintay. Midna isma odhanayso gabdhahan ayaa guriga joogay.
Dee annaguna odayga ma diline, dawooyinka ayuu dhintay. Hadhow markii la baaro dawooyinkaasaa laga helaya. Annaga yaanan meeshan gacmo marnaan aanan kaga tegin. Fadwo ayaa tiri, walaalay Naadiya, meeshan inaga kaxay, lacagatan maxaa ku falaynaa? Ina anfici mayso. In meeshan lagu yimaado baxar ku galno ayaa inooga daran. Hadda intay goorogoorta inaga cararsay. Naadiyaa tiri, gabar yahay, fakar, hadda waxba ma haysatid, shiidkaa garaacaysa, odayga aan u shaqayn jirnayna waa kaas dhintay, warshadaadina lacag yar baad ka qaadan doontaa, laakiin ogow, haddii caawa khasnadan aan furanno, lacagta aan la baxno, gacmahiinaa dhukan doonaa, taajiriin baa noqonaynaa, lacagta ku jiro o dhan baa qaadanaynaa, ganacsi baan ku samaysanaynaa, cidna ogaanaysa ma jirto. Adiga noloshan silacaad ku jirtay ee baaba ah waad ka baxaysaa. Shaydaamadan gabadha yareed filin bay u daartayba, filin ay nolol kale ku gelaysaba. Fadwa waxayba is aragtayba ayadoo taajirad noqotay, gurya leh, adduun haysata baa u sawirmatay. Fadwaa tiri, hadday saas tahay diyaar weeye, waaya inaa soo bixi. Khasnadda dhankeeda ayaa la soo aaday. Waxaa la arkay khasnaddu inay tahay khasnadda loo isticmaalo faraha, yacni fingerprint baa loo isticmaalaa. Waa sida taleefonkaaga oo kale, passwordka markaa ka furaysid, meesha yar taabanaysid, kadibna loog kaaga furmayo. Marka khasnaddu waa khasnad casri ah. Fartaas iyo waxaa lagu furaa lambar baa lagu furaa, lambarna waa la qoraa. Ayagu lambarka may garanayaan? Waa maya. Waxay ku fakareen in ay odayga meydkiisa soo qaadaan, halkan ay keenaan, kadibna khasnadda ay faraha u saaraan si ay khasnadaasi ugu furmato, lacagtana ay ula baxaan. Qaybta sare ayay soo fuuleen. Odaygan marka Xaaji Suleymaan ah miisaankiisu waa 90 kiilo. Nin ciyaaraa maaha, waa nin aad u culus. Waxay bilaabeen in ay soo jiidaan. Rafaad bay ka soo mareen. Dee waxaa khasab ah jaraanjarta in lagu soo jiido, laga soo dejiyo, dhulka la keeno. Ayaga ruuxoodu ma yaraystaan. Fadwa gabar culus ayay ahayd, sidoo kale Naadiyana way kasii cusleed. Labadood waxaa la bilaabay in odaygii gacmaha la qabto oo la soo jiido. Sidii loo soo jiidayay jaraanjartii hadba mid laga soo dejinayay, loola rafaadayay, ayagoo tacbaan ah ayay waxay keeneen meeshay khasnadu taallay. Kadib ayagoo faraxsan oo isleh bes lacagti waad hesheen, khasnaddii hadda sidaasaad ku furteen, odaygii gacantiisa midig bay soo qabteen, khasnaddii bay taabsiiyeen. Nasiib darro, khasnaddii layr cas baaba soo baxay oo ah fartan aad saarteen maba ahanba fartii saxda ahaa ee look ahaan ku xirnayd. Haddana farta kale ee bidixda ayay taabsiiyeen, ayadana layr cas baa soo baxay. Ilaa markii dambe farihii odayga oo dhan ay khasnadda ku eegeen. Si kastay ugu eegeen way u furmi weyday, way ku adkaatay in ay furmato. Markaa Naadiyaa tiri, ama odaygu lugaha ku xirtayba? Farihii lugaha ayaa lagu eegay, ayagana way ugu furmi weyday. Maxaan samayna? Maxaa xal ah? Khasnadani ma leh furo lagu furo, laakiin waxay leedahay lambar iyo in far lagu xiro. Waaye fari way ku furmi weydee, lambarka ma ku daynaa? Waxay bilaabeen lambare inay iskaga tijaabiyaan. Ma tijaaba wax kusoo saaraysaa? Waa nasiib, nasiibkuna 40% ayuu nolosha ka yahay. Si kastay ugu eegeen lambaradii, kaalay bal adigu fur. Markay khasnadii ku adkaatay, xaalku xaal isku bedelay, la dhididay, sidii marba khasnada loo qaadayay, dhulkaa lagu dhuftaa may jabto. Laakiin bahashani bahal ciyaar ciyaar ku jabaysa ma ahayn, bahal xadiid ah oo adag oo casri ah oo waddamada dibaddiisa laga keenay oo dheeldheel loo furayn ayay ahayd. Alleele markuu xaalka ku adkaaday ayaa gabadh Naadiyaeed waxay tiri, maxaa xal ah, Fadway? Fadwaa tiri, dee walaalay, meesha inaga cararsi, haddii aan sii joogno ogow waxaa dhici karta inay halkan dhibaata naga soo gaarto. Waayahay bay tiri, waan iskaga cararaynaa, hadda cidna ma oga halkan inaan joogno, laakiin odayga waan qaadaynaa, meeshiisaan ku celinaynaa, saan hadhowdii la isku dhihin guriga cid baa joogto, odaygu qaybta sare ayuu ku dhintay, qaybtan waa la keenay, qaybta marka kaniiniyada uu ku cabay ruuxeeda ayaan dhigaynaa, sidee dawooyinka markii la qaado hadhowdii markhaati dawooyinkaasi u kacaan in uu ayaga qaatay, ayagana ay meesha yaaliin, isagana markii la baaro laga helo. Laakiin haddii halkan kaga tagno shaki baa dhici kara. Waayahay, hadda Fadwaa tiri, ma celinaa? Haa, aan celino. Ma miisaankii markii hore soo dejintu way fududeede, dee celisku mayadaa fudud. Labadoodii odaygii baa la qabtay labada gacmood, waxaa la bilaabay jaraanjarti in lagu celiyo, laakiin marakan ma sahlana in la celiyo. Culaysku wuu culays dhaafay. Wax markaad soo dejinaysid oo meel sare ka soo dejinaysid iyo wax markaad meel sare saaraysid dee labay kala yihiin. Waxaad meel sare saaraysid aad fuulaysid way adag tahay, laakiin markaad soo dejinaysid waa fudayd, wuxuu daqiiqad ayuu kusoo degayaa. Siday u wadeen Jaraanjarooyinka dhexe markay marsiinayeen ayay dhaheen, "Alleele, ma wadi karno." Fadwa way daashay, Naadiya sidoo kale way daashay. Fadwo ayaa tiri, "Qorshe ayaan inoo hayaa, Naadiye." Qorshu waa maxay? Qorshe waxa way, ka waran haddii aan odaygan jaraanjarta intaan ka sii dayno oo jaraanjarta uu ka rogrogmo, dhulkana uu ku dhaco, oo hadhowdii booliska is dhahaan markuu kaniiniga cunay odaygu jaraanjartu ka soo dhacay? Naadiyaa tiri, "Taasi waa qorshe." Odayga marka intay jaraanjarta ku jiidayeen dhiig fara badan ayaa ka soo yaacay, meelo fara badan oo jirkiisa ah iyo madaxiisa dhaawac ayaa gaaray. Sidaa aan samayna ayay dhaheen. Odaygii ayay qabteen, jaraanjartay ka halgaadeen. Odaygana isagoo meyd ah jaraanjarba jaraanjarta kale ayay u dhiibaysay, ilaa markii dambe dhulka uu ku dhacay isagoo dhiig ku mayrtay. Markaa ayaa Fadwo tiri, "Meesha inaga cararsiiya." Naadiyaa tiri, "Saaxiibi, hadda ma waxaad leedahay sidan fudud aan ku tagno?" Fadwaa tiri, "Dee waay heye, waynoo furin weyda qasnaduye, maxaa hala?" Waxay tiri, "Qasnadda sidan kaga tegi mayno, waxaan soo qaadanaynaa qalab baa jira gurigan meel ka mid a yaalla, yacni qalabka wax lagu jabiyo birahayo, anaa garanaya qaybta kaydku yaalla. Qalabka ayaan soo qaadanaynaa, waa dubayo, miishaariyo, waxyaala wax lagu jarjaro. Qalabka ayaan qasnada ku jaraynaa. Qasnada sidan fudud kaga tegi mayno. Haddii aan sidan fudud kaga tagno waan khasaarnay. Hadda baxar baan ku jirnaa, odaygii meeshaan kasoo tuurnay, waan jiidjiidnay, waxaa dhici karta sidaa in lagu soo qabto. Laakiin haddii aan lacag helno, lacagtaa la baxsano, magaalo kale aan tegi karnaa, cidnaba nama ogaanayso. Qof ay balaayi wadato lama garan waayo ayaa la dhahaa." Fadwana way ku raacday, maskiintu isma leh arrinkan dhibaato weyn baa kaaga imaanaysa. Waa la israacay, qol ayaa la jebiyey qaybta sare ku yaalla, biro culus baa lala soo baxay. Waxaa la yimaaday qaybta xafiiska. Marka qaybta xafiiska waxaa jira dad jaara u dhow, yacni guri jaar ahaan usoo xigaa jira, oo qaybtaa dee wixii la garaaco dadka jaarka ah way maqlayaan. Xataa iska daa garaacitaankee, hadallada ayaa la maqlaya. Labadoodii qasnadii ayay yimaadeen, waxay isku dayeen inay jebiyaan, way garaaceen, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Marka nin ka mid ah dadka jaarka ahaa ee ugu dhowaa xafiiskan, sidoo kalena garanayay ninkan Xaaji Sulaybaan ah, xataa lambar wuxuu ka hayay mid ka mid ah carruurta uu Xaaji Sulaybaan uu dhalay. Ninkaas wuxuu maqlay hadallo ka soo yeeraya xafiiska iyo sidoo kale garaacitaan sidii shay la jebinaya. Ninkan jaarka ah marka meeshan Xaaji Sulaybaan kuma ogeyn inuu dee habeenkaa joogaya ama imaanayo, kuma soo ogeyn. Wuxuu is yidhi, "Xafiiska Xaaji Sulaybaan waa maxay garaacitaan ka yeeraya? Allele, wuxuun baa ka jira, ma dhibaata halkan ka jirta?" Waxa uu bilaabay albaabka xafiiska laga gelay inuu garaaco, laakiin labadan Fadwa iyo Naadiya garaacitaanka albaabka maba maqlinba. Khasnada garaacitaankeeda ayaa ka dhawaaq watay kan ilbaabka. Yacni laba shay marka mid la garaaco, mid ayaa garaacitaanku siyaadaya, kan kale wuu qarinaya. Marka khasnadan garaacitaankay garaacayaan, garaacitaanka ilbaabka wuuba qariyeyba. Ayaguna waxay islahaayeen cidna inagama warhayso, xilligu waa habeen, saacaddu waa 11-kii ilaa 12-kii ay u dhexaysaa. Xilligaasna waxay isdheheen dadka jaarka oo dhan way seexdeen. Qasnadii ay iska garaacayeen. Ninkii markuu arkay inaan ilbaabka laga furayn, lambarkii wiilkii uu dhalay Xaaji Sulaybaan uu ka hayay ayuu garaacay. Markuu wacay uu ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Warniyow, idhegayso, aabbaha xafiiskiisii halkaa ku oolaa tuugo ayaa gudaha ku jirta, wax ayay garaacayaan. Waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah qalabkiisii in ay rabaan in ay qaataan. Sidoo kale meesha cod ayaa ka soo baxaya, codkaas wuxuu leeyahay laba qof inay yihiin." Wiilkii markuu maqlay hadalka wuxuu yidhi, "Iga warsug, anigaa hadda imaanaya." Wiilkii marka Xaaji Suleybaan gaarigiisu soo qaatay, xoog buu ku soo baxay. Waxba xaafadiisa xaafadaha kama fogeyn. Siduu usoo socday meeshi ayuu yimi. Meeshii marka ninka oo keliya markaa ma soo istaagin. Dadkii jaarka ah oo iyaguna meesha ku dhowaa qaar ka mid ah oo soo jeeda wakhtiga garaacitaanka ayay maqleen, bannaanka ayay usoo baxeen. Guriga Xaaji Sulaybaan ee xafiiska u ahaa meesha waa la isugu yimi. Wiilka Xaaji Sulaybaanna gaarigiisu soo kaxaystay. Wax yar kadib xaafaddu xaafadihiisa wax saasaa kama fogeynba, meeshii ayuu yimi. Laakiin nasiib darradiisa meeshaas wax fura ah kama hayn, oo waayo meeshaasi Xaaji Sulaybaan ayay gaar u ahayd. Sidaa awgeed garaacitaanku markuu arkay inuu siyaadayo, meeshana lagu jiro, ilbaabkana aan la furayn, labadan kale waxaad u malaysaa weligood inaysan waxadin. Xaditaanka ku diin bay yihiin, yacni qofkaasi waxaasuu ku diimay ma maqashay? Waxaadan arag oo ku cajab geliya haddaad aragtid, si saa'idaa u eegaysa, maanta dhan baad ku mashquulaysaa, hadba geed baa kasoo wareeganaysaa, hadba luuq, sidaas camal bay ahaayeenba. Garaacitaanka khasnadu inay u jabto ay lacagtaa qaataan ayaa u muuqday, wax kale umaba muuqanba.
Wiilkii marka booliska ayuu wacay. Booliska ayuu u sheegay in xafiiska aabihiisa halkaa ku yaala ay tuuga soo galeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay halkaa u yimaadaan. Booliskii way soo tageen, siday usoo socdeen meesha ayay yimaadeen. Kadib wiilka Xaaji Suleybaan ayaa booliska amar wuxuu ku siiyey inay albaabka jebiyaan, gudahana ay u galaan. Albaabku marka waa albaab xadiid ah, albaab dheeldheel lagu jebin kara maahan. Booliskii qalab ayay dirsadeen, qalabkii ayaa loo keenay. Xafiiska waxaad u malaysaa meel laga taxadaray inay tahay, Xaaji Suleymaanna hanti ay u taallay, sida darteed ilbaabada adadag ugu xiray. Booliska qalabkii markay soo qaateen, ilbaabkii ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Markay gudaha sidaa u galeen, waxaa la arkay laba gabdhood oo qasnad ku fooraro garaacaya qasnada, raba ilbaabkeeda inay jebiyaan, iyo nin meyd ah oo dhiig ku mayrtay oo yaala xafiiska albaabka hortiisa. Yacni jaraanjarada intuu saa uga soo dareeray, yacni saa intuu uga soo taraaraxay ayuu albaabka xafiiska kusoo dhawaaday. Labadii gabdhood ayagoo qasnadii bay garaacayeen. Taa booliska soo gelidooda waxaasoo dhan warba kama haynba. Fadwa iyo Naadiya ayagoo hawsha ku jira ayaa la yidhi haye. Markay hadalkaa maqleen way isku naxeen, gadaal ayay soo eegeen, mise booliskii baaba taaganba. Ninka Xaaji Suleybaan ahaana meydkiisii meesha ayuu u yaallaa. Labadoodii naxdin dhidid baa ka soo kuday, yacni dhidid baa ka soo dareeray, way jareeyeen. Hadda maxaa xal ini ah? Dee meelay u baxsadaan ma jirto, xaal wuu ku cad yahay. Ayagoo hawshii faraha kula jira baa booliska ku dul yimi. Markan oo kale yani waxaa la dhahaa wadnaha farta ku hay. Waxay buro sideen haddii uunan wadnuhu istaagin siday wakhtiga u naxeen. Booliska ayaa ku dhahay, maxaad halkan ka qabanayseen? Waxay dhaheen, xafiiska ayaa nadiifinaynay. Waaye haye, ninka halkan yaalla maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen, wallahi ma garanayno waxa ku dhacay. Booliskii marka gurigii baaritaan ayay ugu dhaqaaqeen, labadoodiina waa la qabtay. Qaybta sare markay fuuleen waxay arkeen miis diyaarsan, dabqaadka bahalka qiiqa lagu shido oo loogu talagalay dee guriga in lagu carfiyo, bahalkaas oo daaran, sharaab miiska saaran, kaniinigii noocii halista ahaa oo isaguna meesha saaran. Waxay garteen in meeshan loogu talagalay habeene cascas in lagu qaato. Markii ay baaritaan ku sameeyeen labadii Naadiya iyo Fadwa, xarunta booliska ayaa la geeyey qaybta baaritaanka. Odayga Xaaji Suleybaan ahaana dhakhtarka sharciga ah ayaa loo diray si loo ogaado sababta geeridiisa. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay sababta geeridu inay tahay odaygan kaniinigan in uu qaatay, kaniinigaasna uu ka awood badnaa, wadnahana uu istaajiyey. Sababta dee kaniiniyadan la qaadanayo halistooday leeyihiin, gadaal baan kaga sheekayn doonaaye. Markiiba labadii gabdhood baa lagu soo noqday. Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay labadii gabdhood ayuu yidhi, haye, waxaad samaynayseen ii sheega, anigu wax walbaan la socdaa. Waxay bilaabeen wax walba inay iska qirtaan, sababtaa marxalad ay wax ku qariyaan maba aysan taagnayn. Naadiye ayaa tiri, odaygan aniga gabadhan ugu talagalay inaan habeena kan waqti la qaato, habeen cas ay wada qaataan. Odayga laakiin si uu isku adkeeyo, dee nin ragga isaga dhigo, habeenka dhallinyaronimadiisa ugu noqdo, wuxuu islahaa gabadha istusi, yaysan odaynimo kaa dareemin, waa inay kaa dareentaa inaad weli nin taagan oo dhalinyaro aad tahay. Marka wuxuu qaatay kaniiniga awoodda raganimada kor u qaada. Kaniinigaa markuu qaatay, kaniinigii buu xamili waayey. Odaygii hal mar buu wareer, dhulku ku dhacay. Waxaan aragnay isagoo meyd ah. Annagana damac baana galo, waxaan isniri gurigan idinkoo gacmo maran meesha ha ka teginina. Damacii tuuganimada ayaana galay, niyaddeena tuuganimo ayaa kusoo dhacday. Waxaan isku daynay inaan odayga meydkiisa qaadano, khasnada geyno, ku furanno, lacagtaan qaadano, dee meesha faa'iido aan kala tagno. Annagoo khasaarnay oo waxba aan soo faa'iidin inaan ka tagno ma doonayn. Sidaa darteed odaygii aan soo jiidnay, khasnada ag keennay, khasnadii waa noo furmi weyday. Kadib fikir waxaa nagu soo dhacay, odayga meeshiisa ku celiya. Odaygii meeshiisa ku celin kari weynay, meeshii jaraanjartaan kasoo tuurnay si loo dhaho jaraanjartu kasoo dhacay. Haddana markaan isniri baxa, waxaan isiri aa Naadiyaa tiri, meeshan inaan ka tagno macquul maaha annagoo gacamaran, khasnadan aan jebinno. Maadaama meeshan ka shaqayn jiray, waxaan garanayay qol meeshan ka mid ah ay ku keedsanaayeen dee biro wax lagu jejebiyo. Birihii baan soo qaadanay, khasnadii ayaan la dhacnay, annagoo khasnadii isku dayeyna in aan jebinno. Ilbaabkii khasnadana diisnay oo muddo hal saaca garaacayno, dee idinkaaba noogu dul yimi. Labadooda markii arrinkoodii la ogaaday, wax walbana ay qirteen, labadoodiiba maxkamad baa la saaray. Fadhiyo fara badan maxkamaddii ka yeelatay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah. Odaygaas dee ayagu ma aysan dilin, dawada ayaa dishay. Laakiin maadaamay islahayn meydka qariya waxada, waxaasoo dhan ayaa kalifay oo meydka jiijiideen in sanadaha faraha badan lagu xukumo. Marka saaxiibayaal, waxaad ogaatiin sideedaba dawadan ee dhalinyartu isticmaasho iyo ragga waaweynba oo loo yaqaano dawada Dareenka ragga kor u qaada kaniiniyo ayadoo abaa jirta, ayagoo waxaa jira noocyo kala duwan kusoo baxa. Marka dawadaa markii la qaadanayo, dee qofku waa inuu dhakhtar u qoraa, ilaan dawo kasta la iskama qaatee. Laakiin dadku way iska qaataanba, waxaad u malaysaa waxaanba aqoon qofku hadduun u lahayn dhibkeeda ayay leedahay. Dawo kasta oo la qaato side effect bay leedahay. Side effectigeedu ha kala yaraade, yacni dhibaato yar bay reebtaa. Dhibaatada marka waxaa loo eegaa dawadan waxtarkeeda iyo dhibaatadeeda yaa badan. Haddii waxtarkeeda uu badan yahay, qofka waa la siinaya. Haddii dhibaatadeedu ay badan tahay, waxay geysanayso ay ka dhib badan tahay waxay daweynayso, qofka waa laga joojinayaa. Sidaa awgeed dawadan ay raggu qaataan si ay u xoojiyaan raganimadooda waa dawo loogu talagalay dhakhtar inuu qoro. Laakiin badanaa maxay sameeyaan dadku? Ayagoon dhakhtar aan u qorin ayay iska qaadanayaan, farmasigay tegayaan, dawadaa iisoo dhiibay dhehayaan. Dawadan marka nooc kasta ay ku soo baxdo, waxay doontaa ahaato, kuwa waxaa arkaysaa xayeysiinaya oo Facebook ay meelaha soo dhigaya oo leh dawadan kaale arag weeye. Dadkay rabaan inay laayaan, yacni shaqo kale uma socdaan. Waayo dawadan dadka waaweyn waxay ku keentaa in cadaadiska dhiigga ay kor u qaado, yacni kor u kiciso, qofkii hypertension ay ka dhigto. Cadaadiska dhiiggu hadduu kacana, waxaa dhici karta dee qofkii wadnaha inuu istaago, xaalad daran inuu galo, dhiig inuu soo mataga xataa dhici karta. Marka qofkii dhiigkar qaba, cadaadiska dhiiggiisa sare u qaadaysaa, ugu dambeynna wadnaha istaajinaysaa. Kii wadna xanuun qabayna isaga ruuxiisa wadnaha istaajinaysaa. Yacni waa dadka waaweyn markii loo eego, dadka waaweyn. Xataa dadka yaryar oo wadna xanuunka qaba wadnaha way istaajin kartaa. Dhibaatadaas ayay leedahay. Waxaa kuu soo haray dhalinyarta. Dhalinyartu maadaamay badanaa dee dadka waaweyn ay ka difaac adag yihiin, iyaga badanaa waxay ku keentaa marka ay la qabsadaan inay dawadan mooyaane la'aanteed aysan shaqayn karin, yacni la'aanteed aysan wax shaqaa qaban karin. Ugu dambeyn qofkaas waxaa ku dhacda waxa loo yaqaano impotency. Impotencygu waxa weeye dareen la'aan, qofki inuu bilaa dareen noqdo, inuusan dee hadhowdii shaqo gab noqdo, waxba uu qaban waayo. Marka haddii aad qisadan dhegaysatay, dadka dawooyinka noocaasa yaqaana aad tahay, dawooyinka waa inaad iska ilaalisaa, halisteeda leeyihiin. Meeshaad ku aragtidba isaga fogo. Waxa la qaatay qofku waxyaala dabiiciya qaata, jimicsi sameeya, waxyaalahaas ayaa qofka ragnimadiisa kor u qaadi kara. Laakiin dawooyinkan xaalad halisa wey. Waxaa loo soo saaray in qofka haddii xaalad la soo gudbinaato in lagu daweeyo oo dhakhtar u qoro, laakiin in layska qaato laguma talagelin. Haddaba saasay tahay, gabadhii maskiintii ahayd ee Fadwo ahayd dhibkan oo dhan waxaa gashay waa islaanta Naadiya ee shaydaamadda ah. Sidoo kale waxaan isdhihi karnaa gabadhan waxa yacni dhibaatadan ay dhan dartood ugu dhacday waa walaalihii la dhashay. Haddii walaalahaasi gabadha maskiinta ah aynan dulmin lahayn oo guriga ay ka soo eryi lahayn oo booska hooyadeedii aabbaheed oo kale ay u geli lahaayeen, sidani kuma aysan dhici lahayn. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen qisadan markay maqleen, kuwaasi walaala ma ahayn ee waxay ahaayeen bakteriya dadka ku dhex nool, waayo walaalaha dhabta ah waxaa ma sameeyaan. Waxay dhaheen gabadha inay eriyaan ma ahayn ee waxay ahaayeen gabadha walaalo wanaagsan inay u noqdaan. Waa dadkii qisadan markay dhacday faallaha ka bixiyey, waxyaalihii laga soo tabiyey. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan walaalaha noocaasa maxaad ku tilmaami lahaydeen? Sidoo kale su'aal baa jirta hore inagu soo weydiiyey, yacni dumarku badanaa waxay dhahaan gabadha gabar kale ayaa cadowgeeda ah, arrinkaasna maxaa ka jira? Bal fariimihiin waa ii muhiime, yacni fikirkiin waa ii muhiime, commentiga hoose igala soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama saaxiibayaal.